Dalada xisbiyada ku Midoobay dimuqraadiyadda adduunka oo xaruntoodu tahay dalka Boqortooyada Ingiriiska, oo uu qeyb ka yahay xisbiga Cahdi oo ka mid ah xisbi siyaasadeed ka jira Soomaaliya, ayaa waxay soo saareen warmurtiyeed ay kaga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee hadda Soomaaliya ku sugan tahay. Dalladan oo ay ku midaysan yihiin xisbiyadaas ayaa waxay si aada uga walaacsan yihiin ismarwaaga dhanka doorashada ee ka jira Soomaaliya, taasoo wiiqaysa soo dhowaanshaha xilliga la qaban lahaa doorashooyinka madaxweynaha iyo baarlamaanka Soomaaliya. Ismarwaaga siyaasadeed noocana ayaa mar kale caqabad ku noqon doona ka shaqaynta xoojinta dimuqraadiyadda, ka qaybgalka doorashooyinka, iyadoona doorashadu ay si aada usoo dhawaatay xilligeedii, ayaa lagu yiri warmurtiyeedka. Waxaa kaloo warmurtiyeedka lagu sheegay in haddii doorashooyinka Soomaaliya ay ku qabsoomi waayaan wakhtigooda, ay wiiqayso dimuqraadiyadda iyo horumarka dalka, islamarkaasina ay wax u dhimayso dadaalada la doonayo in lagu horumariyo nabadda iyo xasiloonada Soomaaliya iyo guud ahaan kan Geeska Afrika. Warmurtiyeedka ayaa waxaa sidoo kale lagu yiri: annaga iyo xisbiga Cahdi oo ka mid ah xisbiyada ka jira Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa madaxtooyada Soomaaliya inay u fiirsato danta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan jiilka soo socda ee Soomaalida, kadib markii ay seegtay fursad ay ku qabato doorasho iyadoo loo marayo nidaamka hal qof iyo hal cod. Waxaana laga maarmaan ah in Soomaaliya aysan lumin fursadda inay kasoo baxdo waajibaadkeeda ku aadan hirgelinta qoondada haweenka ee 30% xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. Daladan xisbiyada ku Midoobay dimuqraadiyadda adduunka ayaa ugu dambeyn ugu baaqaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu si xilkasnimo iyo wadaniyad ay ku dheehan tahay uu isugu taago hogaaminta doorashooyinka si loo xaqiijiyo in si nabada iyo waqtigooda ay ku qabsoomaan doorashooyinka Soomaaliya. Warmurtiyeedkan ayaa waxaa xarunta telefishinka Horn Cable ee Nairobi soo gaarsiiyey gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Axdi, Cabdalla Axmed Ibraahim Afuranle, waxaana ugu baaqay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya inay ka wada hadlaan, is-afgaradna ay ku dhameeyaan caqabadaha hortaagan inay qabsoonto doorasho loo dhan yahay. Cabdirashiid Obsiye, Horn Cable TV, Nairobi.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.